Waxaa la xaqiijiyey in ay dib u midoobeen Maryan Abshir Maxaadey iyo sidoo kaleeto Haykal Maxamed Muuse oo naaneysyada loo yaqaano ay yihiin Boqoradda Isteelka iyo sidoo kaleeto Haykal. Labadan lamaano ayaa baraha bulshada saameyn xooggan ku lahaa, iyadoo oo muddo dheer ay kala maqnaayeen. Shariifka ninka lagu magacaabo waa Shariif Axmed oo barta TikToka magacaasi kusoo gala islamarkaana bannaanka keena xogaha dadka caanka ah, ayaa xaqiijiyey in ay dib u midoobeen lamaanayaashan. Waxa uu sheegay in horay ay isku jeclaayeen labadani qofood, waa Boqoradda Isteelka iyo Haykal, islamarkaana ay kala geeyeen dad cadow ah oo aan jecleen wada joogooda. Boqoradda Isteelka iyo sidoo kaleeto ninkan Haykal lagu magacaabo ayaa waxaa lagu xasuustaa in ay mar ahaayeen Shaaruqaanka iyo Kaajalka baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, halkaas oo ay ku wadaagi jireen muuqaalada jacaylka iyo kuwa kale. Boqoradda Isteelka ayaa waxay ahayd boqoradda barta TikToka, iyadoo halkaasi awood weyn ku haysatay, inkastoo sannadihii ugu dambeeyey ay halkaasi ka istaagtay. Boqoradda waxay ahayd gabadha ugu shidan ama ugu qurxoon ee bartaasi joogta, inkastoo kadib ay soo baxeen gabdho kale oo caan ah oo saameyn ku yeeshay bartaasi. Boqoradda ama Maryan waxa ay ku jirtaa kooxaha ugu horeeya ee halkaasi saameynta xooggan ku yeeshay waa TikToka, islamarkaana taageerayaal badan gacanta ku soo dhigay. Dib u midoobitaanka labadooda ayaa waxay u muuqataa ifafaale xooggan oo muujinaysa in dib ay isku soo laabtaan, islamarkaana ay awooddoodii dib u soo celiyaan ay ku lahaayeen barta TikToka ee bulshada. Labadani lamaane ayaa waxa ay isguursadeen 2 sano ka hor, iyadoo arooskoodu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana arooskaasi ku baxay kumanaan doolar oo ugu dambays ay keentay in ay kala dhaqaaqaan. Inkastoo furiinkoodu ay labadooda aysan go'aansan, ayaa waxaa la tilmaamay in ay ka timid xagga waalidka oo qaarkood aan ku qanacsanayn. Boqoradda Isteelka hadda waxay joogtaa Muqdisho, halka Haykal uu Hargeysa joogo, inkastoo saacadaha soo socda la filayo in Haykal uu yimaado Muqdisho islamarkaana dib ay isugu laabtaan. Ugu dambaysna labadoodu ay ka boqoolaan Muqdisho una boqoolaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa la xaqiijiyey in ay dib u midoobeen Maryan Abshir Maxaadey iyo sidoo kaleeto Haykal Maxamed Muuse oo naaneysyada loo yaqaano ay yihiin Boqoradda Isteelka iyo sidoo kaleeto Haykal. Labadan lamaano ayaa baraha bulshada saameyn xooggan ku lahaa, iyadoo oo muddo dheer ay kala maqnaayeen. Shariifka ninka lagu magacaabo waa Shariif Axmed oo barta TikToka magacaasi kusoo gala islamarkaana bannaanka keena xogaha dadka caanka ah, ayaa xaqiijiyey in ay dib u midoobeen lamaanayaashan. Waxa uu sheegay in horay ay isku jeclaayeen labadani qofood, waa Boqoradda Isteelka iyo Haykal, islamarkaana ay kala geeyeen dad cadow ah oo aan jecleen wada joogooda. Boqoradda Isteelka iyo sidoo kaleeto ninkan Haykal lagu magacaabo ayaa waxaa lagu xasuustaa in ay mar ahaayeen Shaaruqaanka iyo Kaajalka baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, halkaas oo ay ku wadaagi jireen muuqaalada jacaylka iyo kuwa kale. Boqoradda Isteelka ayaa waxay ahayd boqoradda barta TikToka, iyadoo halkaasi awood weyn ku haysatay, inkastoo sannadihii ugu dambeeyey ay halkaasi ka istaagtay. Boqoradda waxay ahayd gabadha ugu shidan ama ugu qurxoon ee bartaasi joogta, inkastoo kadib ay soo baxeen gabdho kale oo caan ah oo saameyn ku yeeshay bartaasi. Boqoradda ama Maryan waxa ay ku jirtaa kooxaha ugu horeeya ee halkaasi saameynta xooggan ku yeeshay waa TikToka, islamarkaana taageerayaal badan gacanta ku soo dhigay. Dib u midoobitaanka labadooda ayaa waxay u muuqataa ifafaale xooggan oo muujinaysa in dib ay isku soo laabtaan, islamarkaana ay awooddoodii dib u soo celiyaan ay ku lahaayeen barta TikToka ee bulshada. Labadani lamaane ayaa waxa ay isguursadeen 2 sano ka hor, iyadoo arooskoodu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana arooskaasi ku baxay kumanaan doolar oo ugu dambays ay keentay in ay kala dhaqaaqaan. Inkastoo furiinkoodu ay labadooda aysan go'aansan, ayaa waxaa la tilmaamay in ay ka timid xagga waalidka oo qaarkood aan ku qanacsanayn. Boqoradda Isteelka hadda waxay joogtaa Muqdisho, halka Haykal uu Hargeysa joogo, inkastoo saacadaha soo socda la filayo in Haykal uu yimaado Muqdisho islamarkaana dib ay isugu laabtaan.
Ugu dambeysna labadoodu ay ka boqoolaan Muqdisho una boqoolaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.